Waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibbaday waxay soo qoreen qodob dhahayo yacni in laga heshiiyo siyaasadda. Kaasaan rabaa inaan ku laabto, kaasaan rabaa inaan ku laabto, waana qodobka shanaad waay, wadaxaajood siyaasadeed. Meeshaan u socdo dad badan waa fahmayaan. Maanta golaha marka la fiiriyo heybadda iyo quruxda ka muuqato wax cajiib ah waay, aaday u qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka heybaddaas golayaasha in la ilaaliyo muhiim waay, wadajirkooda in la ilaaliyo muhiim waay, khilaafka dhexdooda in la ilaaliyo muhiim waay. Golo kastaba midnimadaasaana meel lagu gaari karaa. Xilliyadan oo kale marka la gaaro waa garan jirnay dowladihii hore golayaasha waxbaa dhexgeli jiray. Hadda si inoogu muuqatona tii mid ka duwan aanu waagnahay si karaamadda iyo sharafteena u ilaashanno, bulshada aan wakiilka ka nahna ay u arkaan dad matala inaan nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wadaxaajoodka siyaasadeed, saaxiibadayna hore waa uu sheegay guddiga, meelaan rabaa inaan iftiimiyo. Meesha aan raba iftiimiyo waxaa weeye Soomaali waa dagaalantay, dhibaa soo dhex maray, 2000 ayay dib u soo noqotay. Shirkii Carta laga soo bilaabo adduunna nooma gurmanin. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle kheyr laha siiyo ayaa gogol Soomaaliya u dhigay, halkaasay ka soo bilaabantay dowladnimada maanta aan joogno. Intaasay isa soo beddelaysa. Maantana waxaan u soconnaa, maadaama maanta meel fiican aan joogno, waxa dambe aan u soconno dadka la raba inay hagaan hagaajiyaan inta meesha fadhida inta naga maqan waay. Waxbaa lagu soo heshiiyey shalay. Wixii shalay lagu soo heshiiyey ma ahayn wax Soomaali intay meel wada fadhiisatay, geed wada fadhiisatay, la xaajooday ma aha. Waxa isu keenay waa qaanuun la sameeyey oo isbebeddel badan soo sameeyey. Qaanuunadii la soo sameeyey isbebeddelka ah maanta kanuu beddelay, kanaa maanta yaalla. Waxaan rabaa marka kana hadda isu kaynhaaya oon ku wada joognaa ma ogi beel beel meel la fadhiisato ku soo heshiisa ma jirto. Marka kana u baahan in la ilaaliyo. Waxaan rabaa marar badan waxaan maqli jiray meelaan u leexanayaa saaxiibada golaha aqalka sare, ani in badanay iga sheegan jireen, waa ogahay inay iga sheegan jireen. Waxay iiga sheegan jireena maanta inaan u sheega rabaa iyagoo fadhiya macal guddoonkooda, adinkana goobjoogaad ka tihiin, waxa aan ka hadlaana adinka laftiina qaybaa ka tihiin. Waxaan rabaa waxbaa la soo qaybsaday golaha shacabka, saa u qaybsanna waa taqaani, nin walba intuu leeyahay waa garana. Waa lagu soo heshiiyey, wuxuu ahaa waxaa la yidhi xaq ma ahe waa xal. Tii aan oggolaanay oon ku joognaa waa oggolna, waa Soomaali meel ha gaarto, cid istirisay ma leh, cid iga badan iyo cid iga yar ani ma kala garanayo. Ayada lafteedoon arkaayayaan haddana oggolaanay in sidaas lagu wada socdo si meel Soomaali u gaarto. Hadda maanta waxaan joognaa meel fiican, meeshaas inaan ka sii qaadno annagaana looga baahan yahay. Waxaan rabaa golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday, waayo aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahayn. Haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey kumeelgaarka ah oo aan ku dhisannahay, golaha muxuu ku dhisan yahay? Hadda waxaan ka hadli rabno oon ka doodi rabno dastuurka waaye. Dastuurkii aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay? Article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18-ka gobol in wax loo qaybsado. Kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado. Qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay. Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana Kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo, guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jir, waa la yaqaanaa nin walba xiisa. Nimankaan saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray aad meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa, qodob wuxuu qeexayaa awood, wuxuu qaybsidaa resource sharing, qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka. Waa ka soo hadasheen kaas, wax qaybsi waay. Kan kale waxaa waay aad ka hadasheen awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka say wax u qaybsan lahayd aad ka hadasheen, article 54. Kan kalena waxaad ka hadasheen 120, dhaqaalihii ee maaliyadda, siyaasaddii guud ee maaliyadda labada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kama yidan hadlin article 72. Siyaasadda dhaqaale aad ka hadasheen iyo awood qaybsi kale waay aa oga hadli wayseen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiyin? Maxaa ugu soo dari wayseen? Ma laga heshiiy kaas? Seese lagu qaybiyey? Ma dadkii fadhiyey unbaa intay wax qaybsadeen wax kala qaatay? Saas waay, dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, ani iigu shub, ani iigu shub, waan iskugu shubay. Iskugu shubtiyaa wakiiligaha ani meeshii joog ii fadhiya ii hadlaay. Ciddii wakiilay ahayd ma jirto, qoladii joogtay ayaga unbaa kala qaateen. Waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay, ani South West aan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday, hal xabaan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood. Afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oo xoogga wax ku qaateen. Aniga lixan ku lahaa, hal xabaan ku leeyahay. Cadaaladdaas maad had u fadhidiin inaad i tidhaahdaan dastuuraa laga shaqaynaa, Soomaali ha horumarta inaad dhahdaan? Waa la ogolaan kara maaha. Waxaa waaye waxaan rabnaa haddii la rabo cadaaladda Soomaalina waxa dumiye cadaalad darrada waa. Sacabka joojiya, waa mahadsantiin. Soomaaliya wax inta dhigay cadaalad darro waaye. Nin wax qabaa qayliyo, mid baahanna waa lagu istaagaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa qodobkan article 72 in lagu soo daro ka hadalka ka wadaxaajoodka siyaasadda oo hadda la sheegaya in lagu soo daro. Waa annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay midowdo, wada jir wax lagu qaybsado. Laakiin haddii la rabo saan aniga rabaan yeelana, adiga saad rabtana shuqul kuma lihid, haddii laguma wada joogi karee. Waxaan rabaa sida aad sheegaysaan dastuurka ku soo qoro 0.5 kuraasta ay leedahay, dastuurka ku soo qoro intaas ay leeyihiin, cid kalena uma tartami karta soo dhaha aan ogaanay. Waxa waaye qodobka aan rabo inaan u istaagay kaas waaye. Soomaaliya dadku ma aha in wax la garan waaye, dadku wax waa garanaya, waxna waa u jeedaan. Qodobkaas waxaan codsanaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, in lagu soo daro wax ka beddelka hadda aad sheegaysaan qaraarkan, qodobada afarta ood ku soo qorteen, saddexda ood ku soo qorteen, wixii wax ku qaybsanaysaan le waay. Kuma jiro article 72. Intaa lagu soo daran qabaa si looga doodo, wadaxaajoodkan ay sax u noqoto. Waana mahadsantiin.